Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aad suugtiin. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa dadka cusub, dadka share-ka sameeya markastana waa u mahad celihaa. Maasha Allah, dadka rabo inay ogaadaan Uma Maxamed, adinkana nagu soo biira, subscribe insha Allah. Subscribe kali wax mataraayo, bell-ka furo si aa aragtid wixii socdo insha Allah. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay yiraaho, inaan sameeyo canjeero. Canjeeradaasoo ah tan ugu macnaha basic ah oo macnaha tan ugu fudud oo markaas canjeero la sameeyo. Waxaa dhici karto in macnaha marmarka qaarkood dadki ay wixii isla waayaan, khaasatan xaaladda hadda lagu jiro. Dadka dhan canjeero way duba yaqaanaan, laakiin haddana markaasi dadka qaarkood waxyaabaha hadday ka dhiman yihiin kama la samey kara camal, si aysan u dhihin oo markaas macnaha aan tan basic ah aan sameyno. Marka wax badan maka sameyn doono, waa arkaysiin, raalli ahaada, waa arki doontiin. Burkaan waa kaasaa, kii oo waxawaaye plain flour-kaas waaye, burkaas plain-ka ah waaye. Haddaa kan kale haysatidna waa ku samaysan kartaa. Marka macnaha ani kan kale badanaa ma jecli, markaas wax oo waxa kicisada ku jirta nooc ay tahay ma kasaayi, laakiin kanaan ka jeclaha. Haddii kaas oo macnaha oo markaas oo aan helana ma ka dayriyo, laakiin kanaa niideedu ay kusan tahay. Hadda ka hor dadka ila socda waa u sheega, burka markaa cabiraysa waa inaad walwalaaqdaa, ya aada walwalaaqdaa, markaas kabacdi le aa la cabiraa, because haddii kale haddaadan walwalaaqin, qaadadii oo hal qaada ah umaleyeysa laba qaaday kugu naqahe. Waa kana hal bakeeri waayo, waa ujeediin. Wax badan mala rabo, ya wax badan mala rabo, wax in la khasaarayna mala rabo, bur la-aan iyo waxaaba jirtaba insha Allah. Marka wixii markaasayto oo nagu filan lee la samey doonaa. Waa kaasa iyo barkaas waaye, raaliqaada. Hal bakeeri waa ku shubnay, kanna barkaas waaye insha Allah. Ya marka waxyaabaha aan ku dari doonana waa arki doontiin. Noocyo badan oo canjeerooyina insha Allah waa sameyn doonaa oo kala duwan. Haddaa adi rabtid caano waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid ukun waa ku darsan kartaa, laakiin ani waxaan ka sameynayaa mid basic aan isleeha markaas dadka macnaha si hadhow qofkii caano haysanin ama ukun haysanin ama maxay ihitoy oo ugu samaysan kara. Laakiin adi haddaa haysatid waxyaabahaada waa ku dari doontaa insha Allah. Saa idiin sheegana, kuwo kale oo noocyo badan ah waa keeni doonaa haddii waqtiga Ilaahay noo masaamaxo. Inta waa tanaa yeast waaye, waxa waaye kiciso, yeast waaye, waa taasaa, ya waa taas. Waxaan ku daray, waa arkeysin, qaadada shaahiga waaye oo aan aada u buuxin. Ya inta waxaa taalo sokor, sugar waaye, waa ujeediin. Haddii rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddii rabtidna adiga waa ku darsan kartaa. Tii shaahiga lee waaye iyadana. Waxaan ku daraynaa laba qaado waaye, laba qaado. Ya haddii rabtid waa iska dhaafi kartaa, laakiin saan kuu sheegay. Cusbo waaye, cusbo. Ya cusbada iyadana waa tanaa, wax qiyaastaada cusbada ani intaas leen ku daraa, waa taasaa insha Allah. Wax kale ma jiro, ya wax kale ma jiro, wax dhibana ma dhacaayo insha Allah. Waxa dhan intaan ku wada qasi doonaa. Dadka sayniska yaqaana waxay dhahaan yeast-iga ama kicisadii cusbada ma la isku daro, because falgalkooda xumaanayo, laakiin dhib male insha Allah, waaba isku darnaba. Marka biyo kululaa insha Allah ka dabagey doonaa, biyo qandaca, biyo qandaca waa idin tusaa, raalli ahaada. Saa idiin sheega, haddaa rabta caano waa ku bedelo kartiin, laakiin aniga basic-gaan sameynaya, canjeero deg deg ah oo iska basic ah. Waa kaasaa haddii Ilaahay yiraaho. Bakeeriga dhan waa ku shubay, waa arkaynaa say sheekada noqoto yaahe. Marka insha Allah haddaan biyo kale u baahanana waa kaasaa, waa soo qasaa.
Si waqtiga oo noogu badanin, biyo yaroo kale aan ku daraa. Waa in tusaa sida aan waxyeelo. Haa, biyihii qandac ahaay waaye. Mashiinkaana adeegsan doonaa, waa ujeediin, kanaa u adeegsanaa. Haafkaas kale aan ku daraa insha Allah. Waa idinku soo noqonaa. Haa, waa kaasaa, mujeediin yaa. Haddii rabti gacantaa ku qasan kartaa, kanaan ku qasay. Waa kasii fudud yaa haddaa haysto, haddii kalena gacantaan weligeenba ku qasa jirnay. Marka waa kaasaa, muddo adiga hal saac ahaa meel soo dhigaa. Yaa, waa idinku soo noqonaa. Marka haa, waa kaasaa. Dabool wixii rabtidaa ku dabooli kartaa, kan leen ku daboolaa. Meeshaanaan dhigi doonaa, hal saac ka bacdi aan isku soo noqaynaa insha Allah. Intii uu soo qamiiraayo oo maxay ito, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo wax yar. Dadka aaday uga walaaceen waxyaabihii raashinka meelihii laga soo gadahay iyo wixii dhan oo macnaha hadda limit oo loo yeelayba, oo macnaha qofkii uusan wuxuu raba gada karin, oo dukaamadii eber ay naqdeen. Oo hadda wixii, alxamdulilah, hadda waxaan arkayay, maxay ito, shaqaalo badanaa la shaqaalaysiiyey. Online-kana dadkii horay ugu orday oo online-ka hore u suubsaday, oo intii dowladda ay waxaas go-aamada aysan gaarin, dadkaa la hadlayo, raalli ahaada, dadka UK jooga waaye, intaysan go-aan gaarin a maxay ahaytoy ay wixii online ku samaysteen. Markaasay ilaa ay booking ay tahay ilaa iyo 5th of April, 5ta bisha soo socoto, ay saas u buuxaan dukaamada online, aadan waxba ka gada karin. Laakiin maxay dukaamada way furnaa doonaan, farmashiyaha way furnaa doonaan. Waxaan arkayay, maxaa la dhahay, wasaaradda oo waxaan arkayay wasaaradda ganacsiga oo ayadana dhehayso macnaha wax raashin badanaa soo socdo. Marka insha Allahu wixii waa la qaboobaa, raashinna wuu yaalaa, laakiin dadkii maadaama ay ordeen, adin dhinacaada ka orod camal le waaye. Marka insha Allah waxba yaalla walaacin, raashin waa la heli doonaa. Kolley wixii dhan waa la xadiday, sida Ilaahay ka dhigay ku dhamaahay. Waxaa kaloon rabaa inaan waxyar ayadana ka hadlo. Ayaamahan oo dhan waxaan ka hadlaynay waxyaabaha oo cudurkan sidii nadaafadii looga hortegi lahaay iyo sidii wax laga yeeli lahaay iyo maxay hadduu imaado sidii la yeeli lahaay. Waxaasoo dhan channelka way ka buuxaan. Laakiin hadda waxaan rabaa haddana waxyaabaha kale oo hadda igu soo cusboonaada aan arkay. Markasta ani wixii aan soo arkay iyo wixii newska aan ka arkaa idiinla wadaagaa. Waxaan arkay in petrol pumpka baabuurta markii la buuxihayo baabuurta, maxay petrol pumpka aad tagtid oo baabuurka batroolka ku shubaysid, meesha aad qabsahayso, meeshaasaa aada looga qayliyey oo gacmaha wasaqda. Marka waxaa la dhahay gloves ha la gashto petrol pumpyada. Waa ila fahmaysiin, meelaha shidaalka oo baabuurta looga shubto, maxay tutubada meesha laga qabto, meeshaasaa aada, maxaa la dhahay, dad badan meeshaasaa laga cabaada, takhaatiirtii ay soo sheegeen. Waxaa kaloo lasoo sheegay PIN-ka bangiga markaa lacagta ka doonayso, PIN numberka aa ku garaacayso iyo mashiinka aa gelihayso. Marka wixii oo dhanba waxawaaye waaba iska walaac kale le waaye. Marka insha Allahu gloves gashta, gloves, gloves, hadhowna qashinka iskaga dara. Lacagtana isku day inaaba lacag lasoo baxsanin ilaa daruuri ay tahay maahane, kaarkiina aa ku adeegatiin. Haddii daruuri ay tahana gloves gasho, PIN-kaada iyo waxaada ku garaaco, lacagtaada kasoo baxso, gloveska iska tuur insha Allah. Marka canjeeradan duba doonaa, wixii kaloo soo kordhana oo arkaynaa insha Allah. Waatana canjeerada, mujeedin, waa taasaa. Marka insha Allah waa intu saasay kusoo baxa, saasay usoo kacday. Waatana tissue waaye, tissue, tissuehaasaa marinaa. Kanaan ku dubaa ani bakeerigan. Waatana ya, bakeerigan aan ku dubi doonaa insha Allah. Waatana, ujeedin, waatana gacanta leba lagu soo qaadaa, waxba uma baahno. Waa taasaa ya, waa taas, fiiri, Fiir, maasha Allah. Marka labaad tishuwaha qaleel waaye, hadday saliid yar mariye, laakiin qaleel waaye hadda. Waa kaasaa. Bakeerigana waa in tusiye. Waxaa rabtid waa ku duba kartaa, laakiin waa kana. Waa taasaa marka. Waa taasaa, ujeedin? Waa taasaa. Mindi mindi iyo wax ku dhadhagayo ma laha. Ya salkeeda dambena waa kanaa, fiiriya. Waa tusi doonaa insha Allah. Saanaan kusoo wadaa. Marka kii saddexaada aan tusaa, kabacdina waa bes. Waa taasaa bakeeriga. Insha Allah. Ay, waa kaas, saasaan kusoo dhamaynaya insha Allah. Xoogaa xoogaa hadda waa waaweyneynaa. Xoogaa waxaan ka dhigaa butac butac, ya khafiifaa ka dhigay. Haddaa rabto xoogaa waa waaweyneynay adile waay. Waa kaasaa. Waa arkayseen waxyaabaha aan ka sameynay. Cajiina ma haysta iyo maxay aheetoy kaas waxaas burka oo self raising ma haysta ama burki oo waxaa ku jira ma haysta iyo ma kacaysa iyo ma jirto. Waa kacaysaa half an hour, nus saac xataa waa ku kace. Ya waa kanaa. Kan thick waaye, kan thick waaye, thick. Kii hadaaya thin oo ahaay. Kan waa kanaa, caato caato waaye, waa ujeediin. Ya kan thin waaye. Haddaa rabtid thick ah ka dhige. Taas waa kaasaa. Ya insha Allah. Ay, waa kanaa midkaan doorsho doorsho camal, waa kasii weyneeyey kii hore. Ya waa kaasaa, thick waaye, majeedido? Waa kaas. Marka insha Allah waana iska soo fuqfuqa. Haddii deg deg ay kugu jirto ama adii ilmahaada intaa yaryaray laheed, haddii rabtid butac butaca ka dhige. Tissue hal mar saliidii marisid, waa dhamaataba. Waatana canjeerada, mujeediin? Kan kii thick-ga ahaay waaye, kuwa butac butaci ahaay waaye. Yaa kuwa kalena hoosay ku jiraan, saa rabtaa u dubay. Waa kaasaa, waa ujeediin, indha indhaheeda waa ujeediin. Ya kanna waa kaas, kanna waa kana. Ya maasha Allah, waa taas. Kuwa kaloo qafiifka qafiifka ahaay waa kaas, waa ujeediin. Okay, gacmahayga ha ka walaacina. Ya nadiif waay, nadiif. Okay, waa kana. Taasna waxaa waaye joke le waay, don't worry. Kan waa kana. Malab haddii rabtid waa ku cuni kartaa. Haddii rabtid raspberry yaa marsahe. Ya raspberry, strawberry, apricot, wixii rabtid, orange waatana. Haddii rabtid kanaa marsahe, chocolate spread, chocolate marmarsahe. Haddii rabtid olive oil aa ku shubahe. Ya olive oil aa ku shubahe. Ya iyo wax yaroo sokor ah aa korka uga shubay. Olive oil, wax yar sokor. Nin walba soo rabo uu cunaa, qasab maaha. Haddii rabto maraqa u karsaysiin, waa taqaanin insha Allah. Marka waa kaasa. Haddii Ilaahay yiraaho, waxyaabahan ka sameynana waa aragteen. Ya haddii jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala, share sameeya. Waxaan idinka codsahaa dhammaantiin inta aragto, maxay ahaytoy, maxaa la dhahaa, YouTube-kayga, gaar ahaan kuwii oo macnaha coronaviruska iyo waxyaabahaas aan uga hadlayay, kulli nin walba uu soo gaaro, share sameey, walaalahaada, saaxiibadaada, eheladaada la wadaag insha Allah. Markasta share sameey insha Allah. Yaa kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waabaa kanaa chocolatkan marina.
Minkiro minkiro saas oo lagu kala goosaa.